Yuusuf Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale nabadoonku waxa uu ka hadlay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana uu sidoo kale fariin u diray beesha deegaanka Qorilugud oo ugu baaqay in nabadgelyada iyo darisnimada laga wada shaqeeyo. Waxaana uu sheegay in ka odayaal ahaan aanay u dulqaadan doonin cid nabadgelyo darro ka wada deegaanka Buuhoodle.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa, anigoo ahaa Yuusuf Cabdilaahi Aadan, oday Yuusuf, odayaasha Buuhoodle ah. Waxaan doonayaa inaanu ka hadlo nabadgelyada maalmahana dambe laga hadlayey wadooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle iyo deegaanadan. Arladaasi waa nabadgelyo, nabadgelyo gaamurtay ayaa iminka ka jirtay oo weyn, waana tii laga shaqeeyey. Wixii waxaa la yidhi, wixii ragu kaco rabbina aqbala waa rumoobaa. Hawshaasi way hirgashay, dadku waa deris. Habeen dhoweyd nin caaqila oo waxaa ka hadlay, Jimcaale Cabdi Jaamac Halac baa ka hadlay arrimaha deegaanka ka hadlay oo nabadgelyo darre iyo wax kaga hadlay. Jimcaale horta waxaan u sheegayaa, Jimcaalow, dee raggii nabadda wax ka soo xidhay maalintii meesha marayay baad ahayd Qorlugud. Dadkuna wax way isku leeyahay, waxaana waa la kala guranayaa, dhan walba waxbaa jira, waana la kala guranayaa, laakiin nabaddu gorgortan ma leh, wax gorgortana nabaddu ma leh. Wixii maanta ka dambeeya ciddii wax dheeraada la timaada iyaday gaar ku tahay oo dee laba qabiil maaha. Wixii dadku isku leeyahayna si wanaagsan baa loo kala guranayaa oo socoto. Xaggana waa laga wadaayo, waa laga gura, xaggana waa laga wadaayo, waa la kala guranaya, laakiin cid ku hanjabi kartaa ma jirto in waddo la xidhay iyo in halka la maray iyo in wax la waxeeyo, cidna kuma hanjabi karto runtii.
Yuusuf, sida uu ka sheegay Caaqil Jimcaale warbaahinta, waxa uu yihi ilaa saddex qof baa beesha Qorilugud degtana kaga maqan oo dhiigoodii aan ka weynay. Wadahadal badan waa sameynay, cuqaal, waxgarad, beesha waa la hadalnay. Waxa uu sheegay oo u sheegay beeshiisa iyo deegaankaba in ilaa iyo dadka hadda dhiigooda aan lahaynin. Marka hadduu maxaa ku jaban hadduu dee dhiiggiisii, maadaama cuqaal yahay, dadkiisa wuxuu raadiyey uu dhahdo wax waan soo waayey, maxaa ku jaban?
Way jirtaa, saddexda nina uu sheegaya way maqan yihiin, xagga iyagana waxbaa ka maqan, waa laga wada hadlay, aaskii baa la kala qaatay. Labada dhinacba dibidhacun baa ku jira. Hawsha in la guro oo magti la bixiyo waa hawl socoto weeye oo lagu dhex jiro. Isaga laftiisuna aaskii wuu qaatay oo aaskii buu soo qaatay, wuxuu sugaya waa magtii. Aaskii iyo wixii furkii wuu qaatay, magtii buu sugaya, waana lagu dhex jiraa labada dhinac. Buura tegey, raggii hawsha wax ka soo gunaanaday ee laba jeer ama saddex jeer tegey buu ahaa. Haddee wixii haddii magtii waa la ii diiday iyo way habsaantay, waa kala laba dariiq. War xaggana magti waa ka socotaa, xaggaana waa ka socotaa, dee hala sugo, magtu waa soo dhammaanaysaa. Labada dhinac, labada beelood wanaag iyo inay wax kala gurtaan bay hawlihii ugu maqan yihiin. Labadoodaba waa waxbaa laga sugayaa, qolo waliba cabashadu waa ku jirtaa. Haddii ha laysu dulqaataan leeyahay anugu ka oday ahaan, magtana waa in qolo waliba sideeda. Reer Qorlugudna waxa ku maqan waa inay dadaal ka galaan oo keenaan, reer Buuhoodlana waa inay keenaan wixii lagu heshiiyey. Waa ku aad baan ugu dhiirigelinayaa in si aan cidibo u caban qolo waliba wixii lagu lahaa ay keento oo lagu kala baxo. Dee intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi hawl fara badan oo deegaankan ka qabtay baa jirta oo wanaagsan. Waxaa ka mid a salowdhigista uu ku guulaystay nabadda deegaanka, waddada Qorlugud iyo Buuhoodle iyo deegaanada iyo darisaynta. Dee annaga wasiir ka horreeyey haddaan hawshaa ku guulaystay ma jiro, waa la raadin jiray, laakiin isaga unbaa salka u dhigo, Ilaahay ku guuleeyey. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay kursigana ha u daayo, caafimaadna ha siiyo wanaagsan iyo waa u ducaynayna.
Waa Cali Cusmaan Cali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.